Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Akhyaarta akhyaar kala baadiyooday, isku soo noqosho waxaan aan leeyahay marka kuwaad marka xigto. Guys, maalin hore reaction waxaa kasoo bixinaysaa arkaysiin gabdho TikTok isku haystay. Haddana maanta dad badan ayaa luuq waxay nooga soo direen, sidoo kaleete laba gabar oo kale oo isku dhegan still. Videodoodana waa fiirinay, waa qiimeynay. Marka insha Allah horta intaan horey gudaha u gelin, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Bisha waa gabagaba soonka, waxaa yaraa noo soo haray, ciidii aan isku diyaarinayaa. Walaal Asmar, maxaa leedahay?
Asxaabta qaaligan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Hadda Ramadaanka uu dhamaaday, insha Allah ciidana waxaa waaye kulley xaqul ciidka la isku soo diyaariyo. Intaasna waa kaftan. Akhyaaray, barnaamijkeeni aan sii guda gelaynaa. Waxaa waa sida ninkaan Moha idiin sheegay, idkama hor dhaceyno, laakiin wixii miiska saaran isagaa noo sheegi doona. Moha, ku socdo.
Maanta miiska waxaa inoo saaran dhac dhac, labada gabar inoo saaran, ma garateen? Waa Asmo, cidda taqaanaa taqaano, iyo Xafsa Queen.
Aad iyo aad.
Waa Xafsa saa u taqaanaan, waa xaaskii hore Rashka.
Dumaashadeena hore.
Dumaashadeena hore waaye.
Aad iyo aad.
Asmanan waxaa waaye currently xaaska ee Rashka wada joogaan, sida cid walba ay og tahay.
Aad iyo aad.
Runtii baaliyahana waxaa la wadwada video hataa goosgoos la isku kakeeno oo jawaab jawaab camal iskaaga dhigayo beriyaha socdaan.
Aad iyo aad.
Videoda ana ka taa lagu sameeyey, waa aragteen videoda way soo hadda. Waxaa casri cusub waaye dunida, mar walba wax cusub ku arkay.
Goosgooska.
Ha, goosgooskaas waa wax cusub oo soo baxay isagana oo isku jawaabay.
Jawaab bisa lagaa soo qaadanaa, haa.
Run isku jawaabayna.
Haa, bisa laga soo qaadanaa, haa haa haa, wax kasta.
Waxa waa la isku dhedheystaa marka way dhacdaa, mararka qaar waa la isku salaxdaa.
Caadi.
Dada waxay sameeyeen, way isku sallaxeen dadkii, adi dabaa laga dhex shiday. Marka walaalayaal, bir Ramadaan waa bir Ramadaanka, dagaalka sii badan weeyahay, dagaalka naga Anaga amniya rabnaa, nolol jawi deganaan.
Shaydaankii waa xirxiran yahay.
Waxa shaydaanka waxay xiran, ma aqaana shaydaanka meel kusoo buxuy kale. Midda kale aan ii sheegaya waxay tahay, maanta waxaa miiska noo saaran ah waxay tahay labada gabar. Bal Soomaaliya horta waxaa fiican hubsin yahaa la siistaa. Asmo bal videogeedana ila arka, Xafsa Queen ila arka, waayo wixii qaldan idinkaba indhihiina ka markhaati noqonaya Xafsa.
Inaad dhahdid waa ku khaldan tahay, dhahdid ninka waa jeclaa, naf wax jecel horta hore zaaid u dhib badan tahay. Jacaylkan wax jira weeyaan, haa, laakiinse waxa fiican naftaada ka adag tahay, naftaada inaad ka adag tahay, adiga control kartid, ma fahantay, adiga dhihi
Guys, horta gabadhan waxay dhahday, saa arkayseen, waa ujeedaan ereygaas haddii si loo fiiriyo qofku wuxuu moodaa yani ulajeedo kale oo loola socdo Xabso waa loo maleynaa, been maahan. Laakiin waxaa meesha ka saarteen oo ilowdeen videoga ilaa ay dhammayska wuxuu ku socdo mayna xaqiijisanin.
Aad iyo aad.
Bal videoga aan isla aragno.
Ramadaan mubaarak again.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan leeyahay Maanta meesha waxaa la joogaa, waxaa daawaday horta gabar, waxaa jira gabadhan Hodana, Hodan Online, seeda u jeclahay, seedan u daawada, maasha Allah.
Salaam.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay, waan ku mahadsan tahay fideodada quruxda badan iyo talooyinka quruxda badan iyo qisooyinka quruxda badan nala wadaagta mar walba, waa ku mahadsan tahay. Still waxa ku leen.
Saa arkaysaan, gabadhan waxay ka hadlaysaa Hodan Online.
Ahey.
Meesha Xafsa meelay ku dhahday malahan. Saa arkaysiin kulleha videogaasna soo dhamaysta daawada. Xafsa meelay ku dhahday malahan. Gadaal dambe inay ku dhihi doonto ma aqaano, laakiin haddeertan qoftan Hodan Online video ulajeedada usoo gasho waxaa waye programkeeda Hodan, soo hagarteen maahan. Marka videogii dadaa bubuuniyey, wax susbaa lagu daray, sokoraa lagu daray, sheekada waa la bedelay. Xafso ababa waa hanaaqday.
Asma dalaq.
Asma dalaq. Xafsa maxay ku jawaabtay? Bal fiiriya iyadana.
Isla socod wanaagsan, kolley waxay ila tahay.
Xafsa maxay ku jawaabay? Fiiriya.
Ana bis umaana fikirin, ana bisa u fikir in ani liigu wado, but everyone uu arkay Xafsaa lagu wadaa. So waxaa ku dhihi lahaa horta ani hadaa ka hadlo, like maanta qofaa isguursanay, wallahi qofkaa isguursanay safar hadduu aado waa raaca. You hearing me? Safar, because ani qofkaas maanta maxaa isku guursanay inuu maqnaadaa? No way, man. Qofkan waa isjecelna sama ahaa, waa isguursanay sama ahaa. Man, you are going safar, right? Yes, we are going with you, I'm going with you. Haddaa ilmo qabin waa ku raacaya. Maxaa keenay kaligaa inaad baxdo?
Trust ma jirto adduunkan. Trust waxa la ani horta agtayda 30% a qofka ka siinaya. There is no way 100% a siinaya, because waa si aan ayaga ka arkay. So waxaa ka sheekeynaya waxay tahay, ani qof haddaa isjecelnahay ama aa isqabno, horta qof haddii aa rabo maanta maan qofki taga qof kale meahan, anigu ahaa. Okay, qofki taga anigu ahaa, mana tageen. So marka waxaa leeyahay, qof haddaa jeclahay, maan ninka mustaqbalka halow mustaqbal nin, no safar for you. If you are going safar, I'm going with you, okay? Haddii xitaa ay adag tahay, man, stay. Maxaa ma dhimanona? Waa maya. Shaqa Nairobi taala, shaqaa ubaxa iyo shaqaasaan. Aniga Xafsa ahaan, no way, because qofkaas let live together. At least xitaa faqiirnimo aa ku noolaano haddii aa waxaysanin, but muhiimada inaa isla joogno, okay, inaa isla joogno waayo. Tan kale aan hortaasita, yes, guurna waa soo maray. Dabeecaday taas way ahayd, waan lay ogyahay. Videogan ciwaankiisana saasuu noqonaya, because macaana waay, haddii lagu jeceli waa lagula joogi lahaa.
Horta Xafso waxay ku hadashay waa aragtaan, Asmaro adiga waa aragtaa. Qofti kaleetana waa u laabanayna videogeeda. Xafso aniga videogeeda A to Z waa dhamaystay, cause waa qof ku xiranahay. My dear sister, waa ku jeclahay, hore u socaa kuleeyahay. Waa qof runtii qofka lama xaqiro, qof aad taageero horaan aad taageeri jiray, stillna aad taageeraa tahay. Soo wax garta maahan. Gardaradan horta ma wanaagsano, cid jecelna ma lahan gardara, cid jecelna ma lahan in la dulmiyo. Soo garta maahan? Ilahay kitaabkiisa ku sheego, dulumka ma wanaagsano. Asmo walaal qaali, Xafso kulley hadalkeedu directly kusoo aadisay iyada adiga, laakiin wadooyin kale waxaa muruus ahaan ay u eg tahay, yani gabadhan kaleete waxaa ku wada oo kaleete u socoto aa ku abaarayso. Cibaanka meesha kuu qoranne adiga waa ujeedaa, labada cibaan waxaa nii kala qoran kulley waa labo. As waxay soo qoratay, Xafsa waxay soo qoratay, "Haddii lagu rabo lagama tageen." Adigana maxaa kusoo qoratay? As waa aragtaa kulley, waana og tahay, cid walbana way aragtaa. Waxaa kusoo qoratay, "Dantaada ka raac ninkaa danaystay, sister." Marka dadka iyakaba jaahiliin ma ahan, way dareemayaan, way fahmayaan. Adiga waxaa ka dhigaysaa wax meel kale abaaros, laakiin Xafsa runta toos ay kusoo abaartarto. Aniga marka hore waxaa u arkayay yani just inaa adi afaaro kale ka hadlayso oo Xafsa ay kugu soo qaldanto, laakiin videoga marka Xafsa markaa hadarta dhamaysta aad daawaday, waxaa arkay meesha daliil waxay kaaga soo baxay inaa adi Xafsa abaartay, kadibna iyadana ay saas jawaabta usoo samaysay. It's not good. Laba gabar waxaa tihiin oo kolley Soomaali ah, laba gabaroo ma ihidin ajanabi naga ah. Gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba always anaga waxaan leenahay isku dhadhagiina sharaf nooma aha. Haddii sheekadan sii socotona way sii qaraaroobi, haddii qaraaroodana waxay imaanee Rashka saan ugu dhahay iyo Rashka saanu ku dhahay ee sheekada noqohe. Ma garateen? Sheekada way halaabi, marka way foolxumahe. Laba gabar waxaa tihiin hal nin soo wada wadaagay, soo garteen maahan? Dadkana waa isku imaadaan, carab ilkaas qoomaan. Teeda kale Asmo erey oo waxaa ka dhex dhadhamiyey ahaa haddii lagu rabo, qoraal aan ka arkay, "Dantaada ka raac ninkaa danaystay." Ogow, ninkan Xafso way kala tageen, soo garta maahan? Guuraa soo dhex maray, heer waxay isla gaareen xitaa ubadkooda inuu Ilaahay kala laabto, laakiin inay ubad isku dhalaan ha ahaatabo. Samir iimaan Allah kasii labadaba, bedel khayr qaban Allah u bedelo. Laakiin labada qof markii ay yani nolosha wadaagaan, waxyaalo badan ayaa dhexdooda soo gala. Xushmadda inay burburto maaha, in la iloobana ma ahan. Teeda kaleetay adiga waxaa fiican ninkaaga xitaa reerkiisii hore inaad wanaajiso, ma ahan yani inaa fadeexa iyo waxyaalaha social media la imaato. Adiga wanaaji, xataa iyada haddii ay kugu xumaatay, at least adiga qofka hadda degan reerka ka talin way adiga waay, wanaag ugu badan waxaa ku leeyahay. Midaasna waa igawaano oo walaashii Asma aa siinaayo. Xafsoy, adigana gabar walaashii aa tahay, Soomaaliyeed aa tahay, qofaa taageeraa tahay, qofaa jeclaa tahay. Walaal qaali, waxaa ku leeyahay niyada dejiso. Waa ogahay Rashka shalay calafa isku kin keena, maanta calafkan kala geey maahan oo ugu dhamaaday. Berri haddana waxa macquul ah inuu soo laabto sidii ay sheegaysa oo kale. Erey waxaa ka dhawaajisay aa dhehayso camal Qofkan berri soo laaban karo, Allahu aclam. Marka micnaheeda labada qof haddii ay ka isfureen ma aha noloshooda inay dhamaatay, ay burburtay. Waa isku soo laaban kartaa, macquul waay. Asma, adigana middaa ha iloobin, way dhici kartaa boqolaal inay isfurto dan isku soo laabteen, way dhacday in badan. Marka tartiibto waxaa waaye, waxba yaan sheekada la bubuunin, yaan la kululeynin. Reactionkeena programkeena maanta waxaa usoo qaadanay labadaa gabar ah, waxay ahayd cidda qaldan idinka inaa naga aragtaan. Soomaaliya kulli waa ujeedaan fikradihiina iyo saa u aragteena commentka ku reebtaan. Aniga kulley labada gabar midan uma exanay, midan uma exanay. Xitaa TikTok videoga lasoo geliyay, wallahi video wuxuu ahaa oo runtii so funny, waa qosol, waa ku qoslaa wallahi marka arko. Cida u exanay ma laha labadiina. Soomaalidana wax la qurxiya aqaana, saa hore nii sheegay program bilaagiisa. Wax la qurxina in la daayo. Soomaaliya hala dhahay, gabdhaha la jooga ee shaydaanka iska naara, dad walaalaa tihiin. Berri haddii aad dhimatiin labadiinaba waxaa waaye idinka isdhaqaysiin, ma garateen? Magaalada isku joogtaan waa Nairobi, soo wax garteen maaha? Marka sheekada iyo kullaan iyo xumaan iyo qaraaraan tartiib hoos hoos yaa loo xaliyo. Social media ma ahan. Waan islaamaya, qalbiyada islaamaya, love you walaal. Asma, maxaa leedahay hal iyo laba labadaa gabar? Kulli waxaa waaye aniga ilamee dhalin, adna kulamee dhalin.
Wallahi horta gabdhaha gabdha Soomaaliyeed waaye. Kolley wixii la dhihi lahaa waa soo dhahday, waana inta ugu filan waa soo siisay. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin aad iyo aad, inkastoo waqtigu uu neeryahay waaye. Barnaamijkeena sidaas uu ahaa. Ninkan inta kala hadlay labadiina waa leeda waani, wax kale meesha maba yaalaan, waa fahanteen aan maleynaa. Marka waxaan leenahay channelkan subscribe saara, aan ugu ceebin waxa yarkaa guduudka naga taabta, dhacdhac ka siiya. Waan idin salaamaya Asma Boy ahaan ku soco.
Yaa naga hakranin subscribe-ka, guys. Waan jecelnahay, one love. Meel walbaa joogtaan, marar walba waxaa diyaar u nahay waxna qanciyo inaan isoo gudbino insha Allah. Baryahan dambana soonka xoogoonaya rakaateena, soon haddii laga baxo insha Allah waxyaalo badan, program badan ayaa noo qorshaysan, waana arki doontaan, waana ku farxi doontaan. Waayo hadda waa la soo yahay, waxaa waaye inta badan waxyaalo xun lama sameyn karo, wax xun Ilaaha naga hayo, laakiin wax aan qanciyo, farxad geliyo oo nagu maaweelino ayaa soo wadnaa insha Allah. Hadduu Alle idmo, one love baan ileenahay Soomaaliya.